Howlo badan dee 2 sanaba niman gidaara ku xidhnaa sawirkay maanta iyo codsigay wataan. Yo, waxaan maqlay saddex qodob bay nimankaasi meesha u tageen. Xasanne ka neefin waa marba waa nimanka albaabka laga soo celinayo dadkii ay la kulmi lahaayeen. Saddexda qodob ay u tageen iyaga laftoodu isku duruuf maaha. Axmed isaga in shaabadda loogu dhufto, gaal iyo islaan meesha waxay haysanaya ha haysteene, loogu dhufto inuu kismaayadiisii iska joogo. Awalba waa joogi jiray buu rabaa. Deni buusan la mowqif ahayn, ayuusan la mowqif ahayn. Ninkan laakiin Bacmadow wuxuu xamaarsan yahay Imaaraadkii. Xasan uu Imaaraadkii ka dhin, 2 sanaan ku siinayaa, ninka ra-iisul wasaarahana naga bedel oo in la dhex marsado oo Roobloo kale, qof Roobloo kale oo dee sidii berigii Rooblo loo isticmaalay oo kale mucaaradka u yeersan jeero noo magacow, 2 sanana aanu ku siino, qof iyo codkan niyuu naga daa, dastuurka haddaad doonto gub, labadaas sanaanu ku siinaynaa, qofkaasoo kalena magacow. Xasanon wakaa intaa niyow in la dhex marsado, laakiin Imaaraadka noo daa, Imaaraadka noo daa. Dhibaatada ugu weyn waa Imaaraadka. Nimanka maxaa Xamar keenay? Waa kuwii caayi jiray Xamare. Horta dib u wada fikere dhibaatada nimankan keentay iyo Daniyo microphone intuu qaatay intay nagu qaadataba waa joogaynaa, odayaasha waa la kulmaynaa, waa kan wadarkaseniyow danka male. Haddaan 2 bilood Xasan la hadlin waa joogayaa Dikaale. Ma garat? Awalba waa seexseexan jiray meesha, waa tegi jiray Xamarna dee iyagu Dikaalana dee Xamar buu ku yaalla, Xalana Xamar buu ku yaalla. Madaxtooye haddii uu Xasan yidhaahdo madaxtooye kaalayana wuu imanayaan. Haddii uu yidhaahdo waree waxbaa imananaya meeshiina baan idinku imanayaa iyo meesha safaaraduhu joogaana waa okay. Laakiin qodobka u weyne wataan Xasan oo xitaa weligaa hayso Imaaraad noo daaweeyey waa dhibaatada koowaad, waa haddii Xasan ka yeelo. Midda labaad, xitaa doorasho weyn aad nimankan uma rabaan. Xasan uu sii joog bay leeyihiin. Anigu Axmed haddaan ahay shantii sano iidee sanad waaba socday, wax kale hay tari, qof iyo codkana naga dhin oo doorasho taa ka bedelo 400 oo qof iyo halkay 101 ahaa xildhibaanada soo doortay, xilliga labadaas sano kuu dhammaato, wax ka bedela ra'iisul wasaare ee kan ka yar ee bahalkiisa kan laga yar cun wax noocaasa nimankan iyo xoogaaga lacagta abaaraho meesha taalla. Waad arkaysay shalayba 129 bilyan baa taallay, Ingiriiska lix ku daray, 35 bilyan baa yaalla, 135 bilyan. In lacagtaana lasoo qaato Midowga Yurub, ilaa hadda America waxba bixisay, Midowga Yurub yidhaahdeen isu kaalaya, lacagtaana sawirun baa xaaladeedu ku baxaysaa. No howla noocaasa meesha ka socda waa googoosanaynaa. Marka waxba mashquul male, odayaashu waa iska joogaya. Walba geesi baa yidhi bahasha cusbayd iyo digirtoodana waa iska cuni yaqaanaan. Okay baan leenahay. Marka daalin waa laynaga hayo, laynaga hayo nimankan xabsi gurigaha ku jira baan leeyahay. Aad iyo aad waan salaamaya.
Waay, aad baad mahadsan tahay arkanaynayn jiin sama samana soo dhawow, laba jeerna waa digtay.
Abti, waan mashquulsanaa, kool baa tuuraye. Abti, waa idin salaamayaa horta marka koowaad. Marka labaad, waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa oo aan u soo dhoweynayaa awoodda dowladnimada iyo waxa weeye waxqabadka dowladda oo ah inay maamul goboleedada awooddooda daciifiso, dowladdu quwaddeeda ay la timaado. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay sida loola xisaabtamayo iyo xisaabtanka ku soo socda nimanka qarandubiska ah ee waxa weeye Axmed Laangare iyo Deni. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in lala xisaabtamo oo la maxkamadeeyo. Haddii ay waxa weeye ka laabanayaan waxyaabihii ay sameeyeen iyo dembiyadii ay galeenna, dee waa rag lahaan jire. Ama aad adkaystaan mudgal mudgal, ama hadday ku adkaystaan, dee waa la maxkamadaynayaa, waana waa waxa weeye dembigooda afarta laga saaraya iyo wixii ay ka galeen waddanka Soomaaliya, dowladda iyo dalka Soomaaliya. Cid kastaabana waxyaabihii ay galeen way garanaysaa. Waxa yaab leh oo mucjiso ah dadka ku garab taagan Siciid Cabdulaahi Deni inuu shalayna ina lahaa dowladda Soomaaliya maamul goboleedkaygu ma aqoonsano, waa kala laabtay aqoonsiga iyo waxa weeye kalsoonida. Maantana waxa dowladda Soomaaliyeedna ma jirto, Villa Wardhiigley waa maamul goboleed nala mida buu lahaa.
Maantana waa u sharaxan yahay.
War degdega.
Waxyaabaha yaab.
Degdega update baan ku hayaa dee. Mar labaad baa la ceshay golihii, maxaan ku dhahaa, musharaxiintii.
Ya.
Ma jooga Suldaan?
Haa, tusbaxla waa qaadanaysaa.
Haa, waa may inta yar baan ku dhex marinaya. Update baan ku hayaa dee, Suldaanow, mar labaad baa la celiyey, saddexaad baa la ceshay.
Siidaa marka.
Qoladii hadda aadi lahayd Xalane oo madaxda u tegi lahayd Jubbaland iyo Puntland iyo oo lagu sheegi jiray golihii mustaqbalka, haddaa la ceshay. Amarna waxaa lagu siiyey madaxweynuhu, waxaa la markuu dhoofay amar wuxuu ku bixiyey inaan nimanka cidna u tegi karin, cidna aadi karin. Marka sidaa awgeed tijaaba weeye baa la yidhi. Haddana waxaa laga ceshay madax u tegi lahayd oo khayrna ku jiro inaysan geli karin xaalana tegi karin. Madaxweynuhu sidaa warqadda uu sii reebay yidhi cidna uma tegi karin nimanka meeshadaa joogin. Intaasaa saa kula socodsiin lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, sida.
Mahadsan tahay tusbaxla waa mahadsan tahay.
Walow iyagaaba Indhabeela, iyagaaba indhabeela nimankaasi. Ku soo
Haa, indhabeel waa ka daran yihiinoo nimana kan. Marka horta labada qolo way kala duwan tahay. Labada nin ee maamul goboleedada ka socda iyo qoladan golaha mustaqbalka sheeganaysa way kala duwan yihiin oo dowladda way u kala duwan yihiin, sababtoo ah qolona waxay rabaan golo mustaqbal bay sheeganayaan iyo waxa weeye badbaado qaran, oo waxa weeye waxay rabaan inay dowladda la hadlaan. Qolona waxa weeye qoladana dhinac bay ku hayaan, inay Xasan Sheekh si gaara ula hadlaanna way rabaan. Dowladdu marka way kala qaadaysaa iyaga oo qoladan dee siyaasiyiinta Soomaaliyeed weeye oo iyaga waa lala shiri karaa, laakiin kuwan maamul goboleedada ka yimi haddee iyagu kuwan baan ka wadaa golaha mustaqbalka sheeganaya, haddii ay dowladda dhexe rabaan oo inay la hadlaan rabaan, dee Xasan Sheikh iyo xukuumaddii waa joogtaa. Ma dowladda dhexe u yaqaanin waxa la dhaho Deni iyo Axmed Laangadho Xalaana jooga? Maxaa iyaga kala yaalla? Maxay ka rabaan? Marka dowladda qudheedu saasay u kala qaadaysaa. Qoladanna dembigeeday farta ka saaraysaa, qoladanna waa la fadhiisanaysaa. Haddii ay dembiga ka laabtaanna, dee iyagoo isku duuban oo isku mid ah oo hal waxa weeye unuga bay dowladdu la hadlaysaa. Laakiin almost focuska dowladdu waxay saaraysaa labada nin, kuwan kale macno badan ba uma aragto. Labada nin ee dembiilayaasha ilaa ay dembigii ka laabtaan oo hadlaan oo yidhaahdaan qarandumiskii waa ka laabannay, dowladdu lama hadlayso, halkoodana uguma tegayso. Arrimaha madaxweynuhuna markuu soo dhammaysto safarkiisa, waxa weeye arrimaha dibadda markuu soo dhammaysto u tegayaa, la hadla waxa weeye odhanaya, weliba u tegi maayo, u yeedhayaa, fillada kaalaya odhanaya. Xalane total cid ugu tegaysaa ma jirto. Intuu maqan yahayna madaxweynuhu waxa weeye halkoodaasi ku jirayaan, cid u tegaysaana ma jirto. Aadaan idiin salaamaya.
Waa yahay, oo maxaabiistii qofku laba jiro magaciisu isbedelaa. Qofku markuu dhinto, abti gacaliye waan kaa qaaday kale oo abti, wiilka abtiga waa soo galay, abti waa kaa qaaday maanta. Qofku laba jiro magaciisa isbedelaa. Abti waa kaa qaaday. Qofku laba jiro magaciisa isbedelaa. Markuu dhinto qofku magaciisa wuu isbedelaa oo marxuumkaa la dhahaa. Markuu maxbuus noqda, markuu jeel galana maxbuus baa la dhahaa, magaciisa waa laga bedelaa. Marka ex madaxweyne Siciid Deni, haddana ah maxbuuska maxabsi guri, madaxweynuhu danta qarab ka shaqeeyey. Waa bal Hagow, soo dhawow. Hagow waa kan wiilkii bah Dhulbahante ee madaxweynaha ay ilmaadeerta isu dhawaayeen, kana aragti duwan siyaasadiisa foolxumada ka soo horjeeda. Haga, soo dhawow. Haga, jambeel baaba halkan ugu waashay midhow, jambeel baa noo timi, cajsaa nagu rogtay. Bal soo dhawow, Hage.
Dhowahay Jambeeshiya way Cabdinaasir baa.
Ha, waan rogeen, waan rogeen, waan rogeen. Bal ka waran adoo wiil baa Dhulbahantaa oo Dani isxigtaanna, runta Soomaalinimaad raadinaysaa oo doonaysaa. Jambeella Soomaalinimo ma rabto. Bal ka waran arrinkaas sida.
War caadi, Jambeesha waa dadkeennii, waa laandheere. Cabdinaasir weeyaan malaynaya. Cabdinaasir baa inta badan doodaha qaata, Jambeesha kaleeto saamaba soo qabsato iyo Kingi may Kingi isagu ammaan wey. Waa isku qaldaa labada.
Maya, jambeel bardhowata way shireen, mobile, hal mobile bay iibiyeen oo A14 ah. Ninka Cabdinaasir bay u gadeen oo dheen dowladaha noola tag. Marka galabta gaal jabiyey baanu barnay. Galabta ma hawl yaraynaanu gaal jabiyey, galabta waa barnay. Geesi waa barnay, rag badan baanu galabta barnay, laanta gabadheeda waa barnay galabta. Galabta sheer out fiican baan u sameynay. Bal siida, Hagow, siyaasadda Soomaaliya iyo bal siida.
In adeerow durbaanjigtaa ka aqaanaa baa layidhi, dadka hoos joogana waa salaamaya, mucaarad iyo muxaafidba Soomaaliyeed, aragtiyahooda kala duwan yihiin.
Dadku inaway siyaasadda iska qurun bay noqotay, weliba tii TikTokta. Aragti baa anugu sideedoo laga hadlaa niyow inaad horta durbaan jigtaan ka aqaanaa miyahay? Durbaan jigtaan ka aqaan so maahay wixii horta.
Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud dalka halkuu u hogaamiyey iyo aragtida fiican ee Soomaaliya ka aragno, hagow, ka waran? Siyaasi weynna waa tahay.
Anu meesha hore laga guuro waa horta aragti ahaan qabaa iyo maamul goboleedadii iyo wixii qurunka ahaa. Dadkuna hal meelaa looga taliyo, hal meelaa lala xisaabtamaaniin, waa sida danta Soomaaliyeed ku jidho. Siyaalo kaloo aan waagi hore qabay waa jireen, laakiin sida tana ka macaan. Muhiimaduna waxa weeye oo meesha yaalla, niyow Xasan waa tegay baa maanta maqlay. Dee niman waaweyn oo maamul goboleeda ka socda oo madaxweyneyaala oo intaasoo sanada dee meesha diidanaa oo laga tegayna waa wareer kale, ma garat?
Waay.
Anugu marka qofku sideedaba anuu dabeecad waxa ku leeyahay, waxaan aqoontu lahayn aqoon malihi baa dhahaa, wixii laga raayana waa raaye baan dhahaa, wixii aan raayana waa raaye baan dhahaa. Muhiimaduna waa wax meesha ku jira oo muhiima weeye kelmadda, haddiise kelmadaha la adeegsado. Anuu aragtaan waxaan qabaa nimanka in maanta laga raayay. Maxbuus ahaanta ka sokowna dee nimankaasi kolley siyaasad xataa hadday baraxan yihiin.
Hagow, maadaama dee faamilkii hoose Deni ana tahay, Deni xabsi guri intee saacadoodba hadda xabsi guri wajahaya?
Horta dee Deni inuu isagu meesha jooga mahae, xabsi dee cidina ma gelin karo. Hadday reer ahaan noqotona dad ballaaran ka dhashay adiguba ku jiro, haddii qof ahaan noqotona waa baarkii, laakiin dee ti loo yeeray baa nimankii laga tegey.
Maya, dantii Soomaaliyeedna waa ku ciyaar. Eg, aniga haddii ninku inala dhashay dantii Soomaaliyeed ku ciyaaro, waa in la soo qabtaa oo la bahalkeeya.
Dan anaga waa soo qabanaynaa, ma xuma haddii reer reer wax laiskugu diraayo, laakiin dad badan baa jira dadka Soomaaliyeed lumiyey.
Qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto, qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto, hagow.
Soo dhigayaa, waa soo dhigayaa saaxiib.
Hagow, hagow, waad og tahay maxaa tiri? Hagow, qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto.
Ciyaarta koowaad kuma dhigto dheh. Yow, horta dee waxa weeye in adeero gacaliyo waa nin maya adag oo garaca oo laandheeraha, laakiin xoogaa odaga la taliyaasha ka xun. Odaygu la taliyaal buusa saaxiib meesha ku haysan, la taliyaashiisaan fadhiyin shaxa siyaasadda la dejiya.
La taliyaashiisu maganyada qardhaa?
Kabta Ayuub la taliyo u tahay, kabtanka ay la taliyo u tahay iyadu ma fahan.
Haye.
Marka inaad adeero gacaliyo meeshana dee waxa weeye.
Ninkii kabtaankii, hagow, ninkii kabtaankii xaggee ku dambeeyey? Dhaweyd maana arage kabtaankii miye?
Wallaahi Soomaaliyuu joogaa, ka war, Soomaaliyuu joogaa, Gaalkacyuu joogaa, ka waran ninkii?
No, waa joogaa baa la yidhi, laakiin anu ma aqaan.
Wallaahi Gaalkacyuu eeg day, cayda day, bini'aadanka caydoosa in adeero inaan dhib lahayn day. Garow waa iman kari waaye oo Gaalkacyo qaybta kale uma gudbi karo oo dadka gudihiisii baanu tegi karin oo baran oo meel alla Boosaaso ma iman karo oo meel allaal iyo meel bal ilaa hadda inta la isticmaalay baa la tuuray.
Sanadka hore adduunku u kala xirnaa.
Balka Ilaahay baan ku dhashay, adeero, ka waran bal hadda gaal jabiya xalay doondoon baan ku yidhi oo odayga casuuno ma gaal jabiya horta ma heshay xalay? Aniga ku yidhi doondoone.
Maya, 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 odayga waa ka dhacsan yahay.
Gaal jabiyaas xalay u diraan ku yidhi doondoon bal ninkii oo soo.
Yow, baashu waa adkaatay, xabsigii waa laisku dheereeyey. Hadda waad aragtay hawsha wiilka hadda idiin sheegayo waa sax. Aakhiraa laisku diray, xabsi guri dheer baa laisku diray. Siciid Saaka waxaa loo ogolaaday, maadaamuu nin heavyweight yahay oo miisaankiisu culus yahay oo lagu qiyaaso 150 kiilo, inuu dhiigga jilbaha ugu horan socsocaa la yidhi xeebta dheer ee Afisyooni. Halkaa buu socsocday saakay, xalana laandhuugiisii iyo hoolihiisu iska ciyaarayay, gabadhuu adeerku ahaa uu iskala baashaalayay. Bar aakhiraa la isku diraya ninkan birmadaha nin caadi ma ahan.
Waaba iska duulaba, Addis Ababa ka degtay, ciidamadii iyo saraakiishii la dardaarmay. Kuwan kalena wuxuu yidhi iska xaabada ah guryahooda u kala dira, labadan ninna meesha iigu jiraan markaan soo noqdo. Xataa waxaa la yiriba madaxweynaha wiig dambe uu soo noqonayaaba, nimankaa wiig bay kusii jirayaan. Marka halaha baa idinka dambeysaba. Siciidna meeshiisuu fadhinayaa, wax kama halaysna, dalkiisii iyo dadkiisuu la joogaa, xabsi weynna kuma jira, xabsi guri weeyaan. Xerada Afisyooni buu ku jiraa, xeebtii baa u dhow, malaay duban, cambe, qudaar, balbeemo, waaba nafaqaystaba. Socsocod dheer xeebtana wuu haystaa, buurtii Carmo aheed uu ku hoos jira waaba ka reystaba, waaba gaduutaba odaygii. Aroos baa u dhiman oo keli, wax kaloo u dhiman ma laha. Intaabaa idinka dambeysay baasha. Marka waa la kala adkaaday. Hagana waa runtiis, nimanka waa laga adkaaday. Dee dhulkoodii iyo dadkoodiina way la joogaan, wax kale ay soo kordhin karaan ma laha. Waaba intaaba sheekadu. Dadka marka aaminsan siyaasad bay u tageen iyo waa dad ka dhacsan baasha, waa lagu kala adkaaday.